Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan uu mikrofoonka la dhex qaaday waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ballaadhani ka taagnaa.
Waxaanu ka hadlaynaa arrinta dowladda ka soo yeedhay xalay, ee wasiirada ka soo yeedhay, ee xildhibaano Kulmiyaha ka soo yeedhay, ee dowladdu dhaqdhaqaajisay, ee odayaal Burco ka kaxaysay tira hadalkaa dhaha. Odayaasha la kaxeeyey wax afka loogu riday bay ahayd. Waxaa runtii waxaa laga xumaada ku ay tahay arrimaha dowladda hoose dee sa dastuurku dhigayo in laga soo bilaabo weeye ururada. Iminkan iyadoo saxambaara ka soo dibaxnay, looma baahna in iminka khalkhal waddanka la geliyo. Markay madaxweynaha doorashadeedu dhacdo ee xilligeeda gaadho dowladaha hoose ayuunbaa xusbiyada la furi karaa. Wixii kale iminka khalkhal baa laga soo baxay. Dadki waa sixir barar, roodhidii baa 3000 sii socota, shaaha 3000 sii socda. Arrimahaasi maanta dalku waxqabad wuxuu u baahan yahay in laga hadlo sixir bararka.
Kolley waxa weeye dee shalay waa kii madaxweynuhu iyo wasiirka warfaafinta ku dhawaaqay in la furay ururadii. Markaa dee xisbiyadii hore dukaamay ahaayeene, ma ahayn xisbiyo dukaamay ahaayeen. Markaa iminka ururadii ha la furo, waa la furay, waa soo dhowaynaynaa. Nin walow wax isku hayowba urur furo oo waxa weeye samayso shacabkaaga, sidaasi ayaannu soo dhowaynaynaa. Kuwa baarlamaanka dagaalamayana waxaanu leenahay, waar firimbigii Xamar ha qaadanina ee dalku waxqabad buu idinka sugayaaye isu taga. Ururadii waa la furay. Haddaa urura ahaydeenna ururadii waa idinkii ka soo baxaye, wax idinku hadhay ma jiraan. Idinku baarlamaan baa tihiin, baarlamaannimo ku shaqeeya.
Haddii aan nahay shacabka reer Somaliland, waxaan diyaar u nahay doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii golaha guurtida. Runtii arrinkan ka soo yeedhay xukuumadda shacabku kamay sugeyn, iyadoo ururadii aan wakhtigooda dhicin in maanta ururo iyo khalkhal siyaasadeed waddanka la geliyo. Aad baan uga soo horjeedan haddaan nahay shacabka reer Somaliland.
Haddaan ka dhibto fikirkeyga arrinta furista ururada, waxaan u arkaa inay tahay arrin sharci darra ah, xukuumadduna ay foodo gelinaysa asxaabtii qaranka ee jirtay. Sida saxda waxay tahay, waxaa soo horraysa labada doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhuna doorashada madaxtooyada wakhtigeedii ku qabto ayaa looga baahan yahay, ma aha in uu xisbiyadii qaranka ee jiray ku abuuro fowdo iyo nidaam darro.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa arrinkaa. Waxa weeye aad baan u taageersannahay. Waxaannu leenahay ururada ha la furo. Waxa weeye waxaana haysta saddex urur baa iska keen haysta oo yeeshay dadkii. Ma dhici karto dadka inay dadka sii hortaagnaadaan. Iminka Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu dadka hortaagnaa. Waxaana ma sheegayo 20 sannadood ayuu hortaagnaa. Kuwa kalena de iminka waa mid toban toban bay sii ayay taagan yihiin. Ma rabno xisbi qof iska leeyahay, ma yeelayno. Waxaannu taageersannahay xildhibaanada yidhi ururada ha la furo.
Marka waxay ahayd maanta in saa loo daayo oo saa doorashadu ay ku dhacdo, sidaasoo ay doorasha dhacdo oo aan dub loo dhigo furitaanka xisbiyada, waayo waxaa laga yaabaa inay keento khalal iyo maxaan ku iska horimaad oo shacabku isku naco. Marka in shacabka problem la dhex dhiga maaha iyo mashaakil iyo qasl abuura maaha. Anigu waxaan arkaa inay tahay xaalad abuur.
Ururada siyaasadeed la furayo annagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaro ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ururada la furay, waanaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Burco, dhallinyarta reer Burco haddaanu nahay.
Hadalkaa xalay soo baxay ee uu ku hadlay wasiirka, wasiir Koore, hadalkaa haddaan bulshada nahay reer Somaliland annagu ma taageersanin, mana doonayno. Maanta waxaan u arkaa anigu shakhsiyan inay Kulmiye ku ciirsan tahay arrintu. Marka arrintaa ayadaa waan ka soo hor jeednaa, mana doonayno.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in ururada siyaasadda dib loo furo, sababtoo ah ururada siyaasadda la cusboonaysiiya waxa weeye waa kalsoonida shacabkoo dib loo cusboonaysiiyo. Sidaa daraaddeed waxaannu aad iyo aad baarlamanka uga codsanaynaa inay saaka si xasilooniya u codsadaan oo noogu furaan ururada siyaasadda in dib loo furo. Kalsoonideeda shacabka waxaannu idiin siinay hadba meesha dantu noogu jirto inaa waxa weeye aa wuxu ambaqaadaan. Saaka waxaannu idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan oo ururada furtaan.
Waxaannu aragnaa annagu haddaan odayaashii Burcan nahay arrintaasi inay arrin siyaasadeed oo khalkhal waddanka lagu gelinaya iyo nabadgelyada dalka ayaannu aragnaa. Wasiir dalku dastuur buu leeyo, sharci buu leeyo, waxayna kala qabanayaa yaalla. Arrintaasi waa nabadgelya darray abuuraysaa. Waxaan u aragnaa arrintaasi inay xasiloon darro keenaysaa.
Xusbiyada furitaankooda anigu waxaan u arkaa doorashadii oo cimri dharar laga dhigayo, waayo dee doorashadii waxaa la filayay dee inay wakhtigeedii ku dhacdo, muddo sanad ka yar baa harsanay. Marka haddii xusbiya la furo, dee doorashadii dib u sii dhacaysa. Xukuumaddan maanta joogtaana dee dadku Isbeddel bay u baahan yihin. Marka isbeddelkaasaa anigu u arkaa inay dhaawac ku tahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.